Shirkan oo ay Guriceel ku yeesheen culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga hadleen dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii Guriceel ka dhacay toddobaadkii hore, iyadoo culimmadan ay xoogga saareen sida dadka leh aqoonta diineed ay waajibka ugu tahay badbaadinta bulshada iyo inay hor istaagaan wax kasta oo keeni karaa in dowladnimada lagu carqaladeeyo magacyo diimeed. Sheekh Siciid Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Macalin Cabdi Diiriye, Sheekh Cabdikariin Maxamed Warsame, Macalin Cabdulaahi Maxamuud Xaaji iyo Macalin Ciise Cumar Sheekh Nuur ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Guriceel uusan ahayn dagaal caqiido, balse uu ahaa duulaan siyaasadeed oo aan diinta wax anfaca u lahayn. Culammada kulanka ka qayb gashay ayaa ugu baaqay cid kasta oo ku howlan abaabulka rabshado hubaysan inay Alle kaga cabsadaan oo ay u hoggaansamaan madaxda deegaanka iyo dowladnimada dhisan, iyadoo loo cuskanaya amarada Alle iyo kuwa suubanaheena Maxamed.
2015-kii waxaa soo dhex galay waxaa la yidhahdaa xalaalun lii wa xaraamun calayka aa soo dhex galay. Xalaalun lii wa xaraamun calayka waxaa la yidhahdaa waxaanu adiga kuma bannaano, lakiin aniga waa ii bannaan yihiin. Masibkaanu adiga kuma bannaano, adiga waa ii bannaan yahay. Xalaalun calayka wa xaraamun calayka la yidhaha. Hadda inay sida taa waxaa kugu daliila ninkii Ahlu Sunnaha Waljamaaca sidoo Guriceel madax ka oo Matabaan ka aho Dhuusamareebka haddii lasoo weeraro, sow macnaheedu maahan adiga xalaal kumaana xalaal ii yahay. Mansibka saas horta doonidaasaa dhibaato keentay. Waxaa la ogyahay maanta keliya maahan inta dhibaatadan ay dhacday. Waxay ka dhacday Guriceel 2015-kii ka dhacday, waxay ka dhacday Dhuusamareebay ka dhacday, waxay ka dhacday Caabudwaaqay ka dhacday, waxay ka dhacday Godinlabay ka dhacday, waxay ka dhacday Bangeeley ka dhacday, waxay ka dhacday Xeraaley ka dhacday.
Walaalayaalama kuwo kalaad ceel usii qabtiin oo aad ninka la yidhaahdo rabtiin in haddana mar kale aad inta kusoo duushaan aad baabi'idaan. Magacii waad suurad xumaydeen, adinka kiinii iyo muuqaalkiini iyo aqoontiinii waad suurad xumaydeen. Ummaddii dhibaato badanaa ku dhacday, waa iska aamusanay annaga qudhannadu. Wixii Ahlusunna Waljamaca xataa abaal lagu siinayay adinkaa qaatay, waa idinkugu sabirnay. Qoryo intay idin qaadana haddaa ma anaan dhihin nimanka aan la dirino, aan maaragta xabadayno, ma aanaan dhihin, waa iska sabirnay.
Saad intay noocay noqotaba ayadaan raacaynaa oo ku dayanaynaa. Waxaa la yidhi ulul amrigana ku dayda, ulul amrigii adeecana la yidhi. Seen ku adeecaynaa? Waxaanu ku adeecaynaa inaan awaamirtiisa fartoonno, haddaanu macsina amrin, maxaan ku rahdayey oo aanan caasinin ayaan ku adeecaynaa.
Arrintaasna ay ka beri noqdaan Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogtana. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa sida culimmadii xogogaalka ahayd oo halgankii Ahlusunna Waljamaaca ay Shabaab la galeen xogogaalka u ahayd, raggaanu kulli waa raggii hoggaanka u ahay, waa golihii shuurada raggii ku jiray, waa raggii golaha fulinta ku jiray, waa raggii garsoorka ku jiray, waa raggii guddoomiyayaasha degmooyinka noo ahay. Raggaanay ahaayeen raggii shaqadii Shabaab looga xoreeyey gobolladan hoggaanka ka ahay. Haddana magaciiya inta la qafaashay oo qolo gaaruhu qafaalatay ay ummaddii ku dhibaateeyeen. Dhaqankaas ay marka raggaasu ay sameynayaan inaan ka beri ka noqonno. Alwalaa walbaraa min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Qofku hadduu xumaan aad ku aragtan inaad ka beri noqoto, hadduu wanaag sameeyhayaan aada xiriirido ood garab istaagto.
2015-tii kadib dagaalka hoggaanka ay ka ahaayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ka dhacay deegaanadan oo Al-Shabaab lagula dagaalay oo Ahlu Sunno loogu gargaaray oo deegaankan wax loogu qabtay, halkii shiiqo ugu inuu soo sheego ma dhicin. Waxay bilaabeen dagaal Ahlu Sunnadii soo qariibtay, soo jajabtay, soo dhibaatootay, deegaankii 5ta sano dagaalka ku jiray oo barakac iyo burbur dhaqaale iyo dhimasho iyo dhaawac martida u ahay inay dib ugu soo celiyaan dagaal. Ayagii shacabka ahaayoo iska difaacay cadowgaasna ayagay isku baabi'iyaan ayagay hantidoodii. Hal waxoo kaloo laga faa'iide male.
Culammada kulankan isugu timid ayaa qayb ka ahaa dhammaantood xubnihii sarsare ee hoggaankii halgankii Ahlu Sunna ee looga xoreeyay gobollada dhexe Al-Shabaab sanadii 2008, islamarkaana aasaas u noqday dhismaha maamulkan ka hana qaaday deegaanada Galmudug. Cabdullahi Horsumar Hablo, warbaahinta qaranka, Guriceel.